Yaallay masallaha.
Haye.
Dartaabaa dhagax loogu dhuftay weyn iyo xabad loogu dhuftay.
Waa niyow, hataa inta gaadhi aan magtooda bixiyey waad yaabaysaa. Magaalada oo maalinta miyaa la jajabiyey?
Wallaahi hadda fidiyoganka inay igara baxeen baan u malanaya laakiin
Haa, 22 gaadhi baan igu
Fidiyoganka inay igara baxeen baan u malanaya.
Haa, 22 gaadhi baan igu
Fidiyoganka inay igara baxeen baan u malanaya.
War codkaa soo noqnoqonaye, maxaa jira? Bal miyuudka ka soo baxa, shaashadda qaraaca.
Waay.
Bal miyuudka ka soo baxa. Haye. Shaashadda qaraaca.
Waay.
Ma samaysay gaadhigii markaa?
Isagaa codka soo celcelinaya, isaga muudgeli.
Gaadhigii ma samaysay markaa?
Gaadhigii waan sameeyey, waan bedelay, gaari kale oo cusub baan iibsaday. Ayaamaha ismaynaan helin ayaamaha hadda waan sameeyey, waan bedelay, gaari kale oo cusub baan iibsaday.
War bal degoo soo noqo.
Snaapka yar tago, soo noqo. Isagoo saa ugu jira meena ka yar baxo, snaapka yar kala soo noqo.
Bal intaad soo noqoto dib u soo noqo, codkaagu kugu soo noqnoqonaya. 22 gaadhi baan maalintan sameeyey, igu yiri gaadhigaa naga jabay. Iyo dee qaar ii dhex raacinayay way jireenoo qaylaada iga dhex helay. Ila xayaadun baa laygu imanayuune. Weliba dee iska badow baan ahaaye. Odayuun baa yimaado.
Caaqil, anu waxaan ku jiray kuwii liinta keenay maalintii tufaax iyo saldhigan kugu soo booqday.
Adu waanamaya, kuwani waa kuwii markii aan soo degay iigu yimi xayaad hodheelkan ku jiray. Markaasuun bay dee 200, 300, 400, 500, muraayadaa jabtay, gaadhiga waa digada, waan dhaawacmay, magaaladii bisabtii dhaawacun igu noqotay.
Aduu marka liintaa maanta oo dhan hor wada odayga waa maxay?
Maya, daayo, waa landheere.
Odayga dee odayga meena waan
Deetana
Maxay odaygu markii
xadhigga xadhigga meena dee lagu bahliyay.
Sheekadii igu qosolka badnayd bay ahayd magaaladii oo dhaawacii markay xayaad igu timi ee tiri waa lay dhaawacay, kii meel ka dhacay, kii dhagax ku
liintaa oo dhan
Adu ma liin baad keentay?
kufay.
Ka yara beriga ka yimid muxuu ka sheekeynaya caaqil?
Ay, odayga isagoo xitaa waxyaabo badan kaaga soo sheekeeyey odayga markii liintaa de weliga
Dee muxuu iga sheekeeyey? Aniga waxba igumuu sheekeyn 7 sano iyo caayo liin baad haddana geeyay.
Waar belukaadi istaaye, waar bel istaaye jeestaa.
Shak ka yara beriga ka yimid muxuu ahaa caaqil?
Waar belukaadi, dagaalkan aad bari kula jirtaan inaga daayo.
Ooye.
Jeestaa waa qolama?
Waa Habar Yoonis.
Habar Yoniste.
Alwaa Alcumariya.
Ol waa madaxdii warda, madaxda iida waa laandheera, waa qoladii beertay siisay gatiitilay.
War waxaan waa dawarsada, waxba kuma siin suldaane.
Ayaa ilaahay kan ku dhaartay beer bay siiyeen. Haddaad taqaana reerka madaxdooda iyo ugaadh cumarsay madax u yihiin, gatiitaley iyo harasheekh iyo qaloocato iyo dabagorayaale, reerkaasi meesha aan tegaba casuumadda beeraha maxayga maxaad u baahantahay, cirka dhulka, ugaadh Cumar dadka waan ka jeclaye ii daaye, waa madax madaxi dhashay. Soonigaydu ku odhay Habar Yunis waa laba ka qaata qoladaa reer bariga ah, ugaadh Cumar reerka la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo Cali Siciid. Labadaa reer haddaa aragtaan waa dhagdhagaato.
Allah ku karaameeyo Liibaanow, si aad noo karaamaysay.
Hayaay, intay lix neefii qaleen gatiitalay unbay ku dhaheen beerta intaad lugayso ayaad leedahay. Muuse Cabdillahi lix midho alxooxay weydiiyeen inaad ilaah baan ku dhashay, labadaa ma isku dooranaysaa?
Maxay kuu weydiiyeen?
Dee quraacdii laxooxdii aan cunin bay dhaheen lacagtoodii soo bixi. Idina beer bay soo siiseen gatiitalay ku taalla.
Tu labaadna waanu kuu haynaa weliba oo aniga ah.
Waxaana isiri markaa labadani meenay labaduba Habar Yoonis ahayn, maxaa siiya? Shaw qaar baa Habar Yoonis ku sheega oo lagu macaaneeyey oo ida dhaqdo oo caana diiqo oo gebigooduba dee waa kii Boqor Buur Madow lahaa, muxuu ahaayey, sakatal yuhuud. Shaw sakatal yuhuud baan booqda, dad baaniyaaliin oo sakatal yuhuud ah. Markaa ilma adeerayaal, Boqor Cismaan oo Buur Madow baan ka maqlayay sakatal yuhuud oo kursigaan ka dhacosaan, wallahi anaa soo arkay sakatal yuhuud, waa Cabdiraxmaan iyo kooxda la socota.
Liibaanow, horta berigii xaafadda anugu waan iskaga soo horjeednay Cabdiraxmaan. Anugu Cabdiraxmaan maana aqoon, anugu reer Kulmiyaan ahayn oo odaygu Kulmiyuu ahaa kowdhe.
Walle aabaha Fariid buu ahaa.
Aabbahay waa ina gareesi mooyaane, waa Dudakabood suldaanka Cabdiraxmaan Cawaale.
Al warlaandheeraa ku dhalay ninkii madaxda lamaan berigii raaca ka talaa iyo tacabkaybe.
Kowdhe.
Haye.
Gaadhigiisii maalintii Cabdiraxmaan laga soo dhaweynayey uu ka imanaya Burcama Garaasa. Cid walba waa weydiin doontaa, gaadhigiisii V8 kaaba halkan kala baxsaday guriga.
Haye.
Odayguna ma ogolayn de gaadhigii inta kaxaysta marka maraya Dacaburuq, gaadhigu show bilaa saliid baa ku kaxaystay.
Haye.
Marka Dacaburuq marayu iga duqeyniyo.
Odayga Kulmiye abaad gaadhigiisii ku sawirtay Ciro?
Haa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Deeta Dacaburuq marka marayo oday ayuu gaadhigii duqeeyey.
Haye.
Odaygu malaa uu iga soo daba tuuray, waxaa ku Dacaburuq marka marayo aduu gaadhigii duqeeyey.
Haye.
Bartii baa laga soo jiiday dee.
Inaa lilah. Ma u codaysay ma u codaysay maalintii Ciro?
Kowdhe. Wallaahi waxa u codeeyey sagaal jeer baa codeeyey.
Iminka markaa doorashadan dambana maxaa kuu go-aana?
Doorashada dambe waxa ii go-aana dee halkaa inoo go'aamisay caawa.
Laandheera, waynu wada shaqaynaynaa, nambarkaagana ii soo dir.
Dee anigu waxaa ilaacadda ku jiray ilaa 2017, dhalinyartii mar lagu soo bilaabay ahaa, waa kula soo hadli jiro maca mar baan Wajaale kaala soo hadli jiro, guruubyadii koowaad aad samaysaa ka mid ahaa. Guruubkii koowaad ee Salaxley, berigii Salaxley la dhisay, duufaanta ka dhacday tegey baan ka mid ahaa guruubyadii berigaa shaqaynayay. Kowdhe.
Si fiican, Fariid Fariid dalay.
Ilaacadda sidii baan ula shaqaynaya, lambarkaygana waan kuusoo qoraya insha Allah, way wada shaqaynaa. Iminkana waxaa jooga xaafadda New Hargeysa.
Ma iminkana dalladahaad ila samaynaysaa ood dhisaysaa dhalinyarada iyo xisbigaynu ku biirno, dalladaheeniiba horeynu qaar ka balbalaaran baynu samaynaynaa, halgan ballaaran baynu gelaynaa.
Halgankii kii hore ku ridnay mid ka daran baynu gelaynaa insha Allah iminka.
Godkii aynu shalay ku khasaarnay maanta mar labaad ku khasaari mayno. Mar haddii carruurtii loo kala abtiriyey oo intii Muse Cabdalle xaafadda kula joogtay la shaqaalaysiinayo oo gooni loo kala qoranayo ood xariidha ka
Maanta khasaare ma joogto Liibaan, oo teetal baa samayso, Cabdiraxmaan adaa keenay.
Meme taa isku qoomamayn mayno.
Teetalkaagii maanta uu shaqeeyey inaa wax keeni kartid, waxna bedeli kartid, maantana adaa bedelayo.
Ee gidigeen baa bedelaynay, maantana waynu shaqaynaynaa ee u diyaar garooba.
Diyaar baan.
Caaqilka yar waxbaa ka qaldana shacabka Somaliland wax doorta, caaqilku waxba ma doorta, magaranaysa? Caaqilku meel buu dadka u jeediyaa, xaggaa marun buu ku tagaa.
Ay waa Caaqilkii Somaliland.
Caaqilkii bayna Habri Yoonis weeyaan Somaliland, maaha Somaliland salaadiin bilay noo keen, waxbaa ka qaldanay waxaan ku yidhi.
Ma Wallaahi adi kaa qaldan yihin.
Waarba ukaadi, ukaadiye.
Dhegeysa caaqil.
Ukaadiye, ukaadiye.
Hay caaqil, waxa samaysa ma garanaysaa?
Ha Dooda inoo wado, dadku qolka iskuma laayaan, qolkaa ka dhigina meel dhalinyaradu isku shidee.
Ma iskuma leen, iskuma leen, balaayo ma jirto. Ee waxay yidhi waa caaqilkii Somaliland, caaqil reeruu ka ballaadhayay. Maalin shalayna reer buu watay, maantana xusbi kalu wataa, shalayna xusbi buu watay, maantana xusbi kalu wataa.
Reerkuna ceeb maha, waa reerkeennii, Isaaqna waa reerkeennii, Somalilandna waa dalkeennii.
Reerkuna ceeb maaha, waa waa sandaladii reer Sheekh Saxaaqo, waa reer waa
Laakiin intii reernimada waynu iska dhammaynay, waajibkiina waynu gudnay. Maanta waxaynu u baahan nahay xukuumad ummadda wax u qabanaysa, dalkana wax u qabanaysa. Kursiga ma geydaanna waynu iska dhammaynay, kursigiina waa fuullay, dhammaatay taasi.
Waa taa muhiimaddu.
Marka maanta farsamadaas ayaynu keensanaynaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey Maxamed Kaahin waa tay 2 cisho ka hor loo doortay musharaxnimada 2029-ka.
Haye.
Waxaa la yar qiyaasaya 2029-ka inaanu caafimaad ahaan u gaadhin oo musharaxnimada dib loo dooran doono qof kale oo xisbiga ka soo jeeda.
Haye.
Iminka indhuhun baa lagu jeedinayaa, bal qorshahaas ma hirgelayaa mise waa iska suuraun?
Wadka Cabdiraxmaan wuu joogaa, Ilaahay buu leeyahy, caafimaadkiisuna ma wanaagsana. Liibaanna Ilaahay buu leeyay, inankayna Ilaahay buu leeyay. Qofka yidhaa qofka hebel baan qabrigiisa sugayaa inuu ka horreyn, maxaad ka ogtay? Marka taasi dee saaxadda siyaasadda kuma jirto, caafimaadkiisa iyo wadkiisaan sugaya. Waa doorashada iyo saaxadda iyo siyaasadda midna shaqo kuma laha.
Damey waxay leeyihiin sanadkaa markay gaadhay lacag siinayaan 40, muxuu ahaa, aduu lacag fiican deed wax oranayaan dee kolley.
Yaa siinaya?
Codna ma haysid.
Ma Samaale iyo
Dhaqaalena ma haysid. Soomaalida iyo xisbigiisa iyo beesha oo dhan dee.
Beesha Horta nabiga ku salli.
Codna ma haysid.
Beesha Habar Wal waa reer dhisan, doorkana Ciise Muusawle yaan lagu khaldin.
Calayhi salaatu wasalaam.
Muusaa ka degay.
Weel ma haystaan. Waay.
Muusaa ka degay, marka Somaliland waxba heli maayo. Hadduu xataa Kulmiye soo helana waa dee nin iska qarda jeexayo.
Waa saxsantahay caaqil, saa weeye meyna Ciise Musaasan kale sanadka.
Ha, marka midnimada beelweynta Habar Walbaa la ilaalinayaa, codkuna hal meel buu wada tegayaa.
Waa saxsantahay.
Cigaal baa fuulay, Muusaa fuulay, Ciise Musaa ku xigaa, Samaale.
Aad iyo aad.
Markaa ha sugo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka tartiib bay u socotaa midnimada beelweynta Habar Awal. Marka Samaale waa haakaa sugaya hadduu saa kale leeyahay wadkii Muuse waxaan sugayaa ina Kaahin. Dee ha iska sugo inuu ka horreyn baa Allahu aclam.
Isagoo indhala maamulayay wadanka waa dugabo macla uu maamuli karaya isagu wax weyn ma.
Oo Cirraba soo sharaxan 2029-ka ee si toosa u sheegay doorkii dhaweyd.
Waxaa tartamaya Ciro, ina Kaahin iyo Ina Xaashi.
Iyo Xaashi. Dee guusha markaa haddana mar kale waa Ciro oo qowmiyaddii G36 buu haystaa.
Dee ma noqonaysa meesaa shaqa meesha caqalkan ka horsuginaa mene.
Waa war waa Muuse Cabdalle iyo ku xijin. Nafar nafar Muuse Cabdalle uu xiiqsay.
Caqalkan ka horsuginaa meeshii noo jeeday.
Haa, tamaya ina Kaahin baa la sugaya. Tana G36 buu haystaa. Haa. Anu ka haystaa G36 isagoo kan ninka xarfaha sameeyey baa kor fadhiya. Isagoo kan moogihii shanta gobol bay isu tegey. Ee godobtii qiirada ku mutaystay. Ee Muuse Bixi geela u qalaya. Eelayna karabtiganay soo dhaweyna isagoo kan Liibaan Muuse ka sheekeeyo Ciro ka sheekeynaya miyaad aragto? Isagoo kan migiste oo dalladaha iyo dhallinyarada iyo mudaharaadada nooga wakiilahaa. Ina Xaashi ka sheekeynaya. Dadku waa Xaashi iyo Muuse uun. Xafishkan kale iyo digaagadan xafishtay qofkii ka sheekaynayo orod waa digaagad xafishtaag fadhiiso.
Buu dheeraa taasaan been haynayo.
Maya, waaba digaagad xafishtay dee digaagad xafishtay qofka ag fadhiya miyaanu qof waalan
Wallahi hadduu doonayo wuu soo noqon lahaa. Caqalku sida ina Ciro saad ugu listay hadduu kugu hambeyn lahaa maanta wuu iska sii joogi lahaa, laakiin ummaddii iyo Ilaahay iyo caqalkii wuu isku diray.
Dee horta miyaanu ii eedin Muusena haliyey noqon isaguna akhasunaas noqon.
Wallahi uu noqday bilaah.
Mucaaradkii u horreeyey halkaa soo fadhiistay baan ahaa. 2 sano saan waday waa kaan Somaliland oo dhan akhasunaas ku tilmaamayso. Muuse Bixina haliyey lagu tilmaamayo. Saasay weliba 3 sano uga harsan tahay. Ilaahaygan ku dhaartay markaan iminka sanadkana dhammaado haddaad arki weydo qofka Ciro lagu yidhaahdo in dadku ka kacayaan waxaan kuu sheegaa waa been.
Wuxuu sanadka saddexaad ku gaadhi talo taasaa isweydiin laba.
Caaqil, anna idaacadda waan shaargaranaya meesha ku arkaba.
Sheergareeya oo idaacadda Facebooka sheergareeya oo dadka u qaybiya weliba waa bilow dee.
Ciyaari ma dhowaa la isma gaadhin.
Wallahi caaqilku wuu bartay baashi hey.
Marka madhan indhan baa inoo harsan dhalinyaro, indhan baa inoo harsan. Waynu diraynaa ninkan, waynu isdhaafinaynaa. U diyaar garooba, awoodduna waa dhalinyarada, 70% dalka dhalinyarada iskale. Power to the people, awoodda dadweynaha iskale. Idinkaa dejiya saara.
Powerka wixii aad nooga baahatidba oo mucaaradnimo oo dhallinyarnimada xaggeeda oo halganka oo isbedel doonka diyaar wax walba Liibaanow.
Hadiya waxay ku leedahay istakfirullah intaan Ciro soo dagaalamay qof kasta uu ka istakfirulaysanaya.
Wallahi Astakfirullah, astakfirullah, goormaan nidhi Liibaanow?
Qof kasta.
Sanadkii koowaad baan nidhi astakfirullah.
Soo adigoo saa u taagan oo ugaadh Cumara dhalinyaradii Muse Cabdalle kuguma shaqo tagto.
Aa wallaahi.
Dabaleeg taasaa.
Caqal dhegeyso.
Kuwii Banka ariga ku raacayo imika laba xidigoolayaala Liibaanow banka idaha kaga siiminayay.
Yarsu yarsu. Dabaleeg isaguna aabbihiioo kulmiyaabu gaadhiga kala baxsaday, gaadhigoodii buu duqeeyey, 9 jeer buu u codeeyey. Saakana dushiisa isagoo soo fadhiya ugaadh Cumara oo talaay Garxajisa Habar Yonista lahayey baa saakana ciyaalkii Muse Cabdalle kuwii idaha raacayay xidiga lagu taxaya oo shaqa la siinaya isla New York iska fadhiya.
Liibanow, Lambarka luuqan kusoo dhigay ma isla saashid lambarkaaga waa ii soo geli waayne.
Nambarkiisa soo qoraya hadda.
Ya.
Sawdigii shalay idaacadda toos uga hadlayay.
Ha meesaa taam kaas waad ii qaweyd, kaa waad ii qaweyd, kaa kale aad ii soo qortay ma garanaysaa, waa ii shaqay waayne. Bal ila soo hadal adigu ila soo hadal waxba ku
Hadda Haye, markaan saa uga baxaan kugu soo dhufanaya.
Hada.
Caaqil, ma lays oran karaa in ururada dambe soo socda caaqilku urur buu samaysanayaayo musharax madaxweyne u tartamaya?
Dee horta reerkaygii Ciidagala waan haystaaye, waa haddii laandheeraa belweynta Habarawal ay igu guraan ilaa in garxadsinimana wax laguma gaadho, ciidagalanimana wax laguma gaadho, gabdoonnimana wax laguma gaadhay. Somaliland baa madaxweyne lagu noqdaa. Marka waa sidaan kolba u shaqaysto oon u hanto quluubta shacbiga, taasina waa shaqa aniga ii taalla. Haddaan isu dareemo inaan shacbigii quluubtoodii iyo dhallinyaradii reer Sheekh Isxaaq aan dee waxa weeye ka dhex shaqaysto, dee waktigu iyo jaaniskuna ii banaynayo, de maxay ii diidayeen adeer? Nin adag baanahay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaan arko in dadka badhiga guuxayaan oon nin xaafadeed noqday, de waan iska fadhiya, xaafad meel laguma gaadhay.
Caaqil xagga Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mi caaqil, haddii aad la timaadid, ma garanaysaa?
War annagaa ku soo dhawaynaynaa.
Oo ku dooranaynaa.
Soo saarnaa insha Allah Bilweynta.
Awal iyo Arab iyo ciidagala haddaad haysato, ma cid baa kaa maqan?
Maya, laandheeraana.
Iyo Isxaaqii ayaay, war magaalada Hargeysa way suuqa.
Caaqil, waxaan koran lahaa.
Horta waxaynu nahay, ma kuu sheegaa, ciidagale iyo Sacad Muuse iyo Isxaaq waa reeraha keliya awoodooda laga qariyay. Caasimadnimada haddaynu maalin keliya kaga shaqayno, dadka gobolladu waxay iska tegi lahayd meelahoodii, balaasay kasoo mudaharaadi lahaayeen iyo cawaalo suqaar.
Maya, goda yar iyo goda weyn bay ayay tegi lahayeen iyo gudubi. Reer bari kale inama haystee, qolo idaha haysata inoo timi asliye, idaha dhaqata markaa oo aynaan garanayn.
iyo dhuxusha Iyo dhirtiina ka dhamaysay dalka.
Aa, oo dhirtiina dabar goysay. Marka waa afartaa dhuxulle, afartaa dhuxulle. Saaka waxaan leenahay shoolad baynu shidanaa kaanba baxa magaalada. Dhuxul waa laga baxay, guri walba shoolad baa taalle. Walaalayaal, ka anba baxa magaalada. Saddexdaas sanaan u qabtay. Haddaan ugu imaado intaan London kasoo noqonayo, waalkii ninkii Jigjiga intaan kasoo noqonayo, haddaan idinku imaadoon dhuxul dambe iyo ida ugu imaado magaalada, maayirkii Mogano waa kii ka xaaraantimay idaha, oo ninka Abakar Muse waa ka idinku yidhi ida uguma iman karo magaalada Hargeysa. Idii Muuse Cabdallo dhan uu ka saaray maayir Mooga cadho daraaddeed. Aniguna haddaan dhuxuli dambe idinku yimaado laamida taalla iyo gaadhi dambe oo dhayna oo dhuxul sida aan idinku imaado, biyo khamraan cabay. Halkii ninkii wuxuu Jigjiga yanan kuugu iman Musabixo, war yaanan idinku iman anigu dhuxul ama berberadaad sheegaysaan u boob taga ama godiinii fuula ama cidda ka awood badantii wax ka qaado. Horta anigu yaanan idinku imanin gaadhi dhayna oo dhuxul sida iyo masallihii iyo calaamadii iyo quracdheer iyo suuqa Waaheen. Yaanan idinku imanin. Cali Abakarow, ka xidhxidha maalintan xaafaddaa ka soo dego. Muuse Cabdaliya ciidagalay noqonaysaa. Dagaalkana Liibaan baa bilaabaya. Aniga cid aan ahayni bilaabi mayso.
Caaqil, marka 3 sano dhamaadaan ba.
Ilaa hudheelka Mustafa Xayaad baan ku yidhi albaabadaanu laabaya. Ciidagale iyo Muuse Cabdallay noqonaysaa. Dagaalkana Liibaan baa bilaabaya. Sow daroor kama daydaysaan, calaamadaa laga helaya. Isxaaq waa laandheere, labadaa isku dhintayna Allaha ka daayo. Balaayo darooryax bay bumbuuninayaan. Waar halkanay ka bilaabanaysaa. Muuse Cabdalle iyo reer Gabdoon bay ka bilaabanaysaa. Ciidagale iyo Muuse Cabdalle magaalada waa ka guuraysaa. Ninka idin rarayana waa Liibaan. Baaskoolada la isu qaadanaya bartanka magaalada, calaamada iyo qurac dheer. Way idin arki doontaan dowladdu maalintay degto. Soo shalay budhadh maydaan sidan, maantana anaa soo qaadanaya budhadh, gawdaa la yskaga saaraya calaamadda subaxan eriboodka kasoo dego.
Waa caaqil Muse Cabdalla muddiga Hargeysa horta.
Maya, iminka inta guriga naga kiraystana waan ka wada saarayaa.
Haa, waan yaabay caaqil, waan yaabay.
Weliba Muuse Cabdalla ma aniga Muuse Cabdalla dagaal nagama dhexeeya, kuwa inaga dhexeeyaan waa Cali Abakor. Kuwaasaanu akhriis la dhaadhacaynaa, way dhegaysanayaan, way isnabayaane. Kuwaasaan masallaa ka saaraya. Maalintii Xaashi iyo Muuse kulmaan bay mucaaridadii saxda ahayd imanaysaa. Ol Muuse Biixi miyaad ka baxdaa?
Berigii dhowtalo Muuse sidaas u qallibay soo maaha caaqil, markiina xashiiska eriyay magaranaysa wuxuu ogolaan waayey.
Qol
Waa tii
Muusena mid baa seegtoo Liibaan gacanta ku dhig. Anigana mid baa i seegtayoo Muuse Biixi u tag. Ilaa watala maraad garan weydiyo maraad gaadhi weydo.
Aad u weyn, aad u weyn caaqil.
Isna inuu igu idhahdun bay ahayd warabti dee iga daa, aniguna inaan u tagun bay ahayd. Labadaas
Inaad heshiisaan baa idin abtuu tahay bay ahayd.
Alla maanta kursigu ku fadhiya ilaa dagaalama dhaceena waxaan odhan lahaa hayaay.
Labadu adayg bay labaduba ku dhimanayeen.
Goorma Liibaan markii aynu kursiga doonayba?
Waar ha inaan u daayaa bay ahayd ninkaa.
Haye, horta waxaan ku weydiiyey.
Magaaladana dagaal sokeeye kama dhaceene, igala baxa buuqaan odhan lahaa.
Liibaanow caaqil Liibaanow caaqil waxaan ku Liibaanow caaqil, waxaan ku weydiiyey iyo horta berigii miyaynu israxanayn?
Gudub iyo goda yar ka dagaalama.
Miyaa layna israxay? Miyaynu waalayn? Waxaan markaan dooranay noocana in adeero miyaynu israxanayn? Ilahay baan ku dhashay. Ama hadda waa fikiraa waxaan nimaa waa israxanayden, maa waxba laydin waraabiyey.
Horta anigu nin goobjoog u ahaa baan ahaa toddobadii la keenay. Deetana waan naxay. Boqor Faysal baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waan maqnaa guddoomiyaha gobolka, waan iska dhiibay inaan Habar Jeclaa baan u dhiibay Sanaag. Odayguna bari buu igu qoray, laakiin magaaladii Muqdisho waan tegey, Diradhabana waan tegey, Hararna waan tegey, Addisabana waan tegey. Marka toddobaanu keennay 250-a maxaya dee sixiroole. Marka doorkan ha u baqanin in laynaga badinayo, toddoba sixiroolayaal aynu keennay. Iminka markaan anigu dib isu eego qaaqdiiga yeedhisiyo.